Waa kanaa, waa ujeediin baarlamaanku sheegiina hogaamin jiray siday caruurtiiba iskugu buuqayaan. Wadankii dagaal baa ka socdo, dhinac Al-Shabaab baa ka duqeynayo. Bal daawada buuqooda, caruur baa u malaysaa. Bal ila daawada videogan, waa yaabaysiin. Ayagiibaa maaragtay siday caruurtii madaxa iskula jiro. Daawada bal videogan, waxa buuq iyo sawaxan ka yeerayo waa dad waaweyn oo Soomaali dhan matalayo oo wadankii inuu dagaal buu ku jiraa, meel qeyb Shabaab baa ka haysato.
Marka muhiimadda ugu badan waxay ahayd hal arrin oo ku saabsanayd in qofkii golaha imanhaya Dumar keli uma ahayn.
Magaalada Laascaanood dagaal baa ka socda oo wax maaragtay jeebkooda keliya u hadlayaan. Bal daawada buuqooda iyo sawaxanka ka socda dadkaas weli xataa isma dhegaysanayaan. Midba midka kale maaragtay ayuu afka ku taagayaa, sida caruur baa u malaysaa.
Wax quseeyey ma jirin Gabdhaha oo gooni ahaa oo baaritaan gooni oo gabdhihii marna ma jirin.
Almost 20 sano waxaan sugayna wadankaas inuu xal ka yimaado. Hadda kuwa cusub markii la doorto wayba kasii daraanbo.
Muhiimaddu waxay ahayd qofkii wata wax qalab ama shandad weyn ama wax lamida inuu tuso qolada iskaanka uu yidhaahdo ila fiiriya keliya ahayd.
Bal daawada dadkaas buuqooda iyo sawaxanka ka yeeraya. Baarlamaankii Soomaaliya ayaa lagu sheegaya waxaasaana matalo. Bal daawasho wacan, daawada bal buuqooda.
Haddii marka
Anaaba la yaabanbo marka halkaas ka eegay.
qofku si kale uu u fahmo ama ixtiraam badan iyo sharaf badan bay leeyihiin hooyooyinka iyo dumarkeenna xildhibaanada, wax ku gooni ahana ma jirin.
Korkaas baan ka daawanayaa kaamirada, waa ujeedaa, waa yaabanaya waxa buuq ka yeerayo. Bal ila daawada idinkana.
Wixii marka ay u arkaan iyagu kolkaa inayna habboonayn inay yidhaahdaan waxaan u aragnay sida tan, sidii ay u arkeenna inay sheegaan, waxay sheegaan baynuna wada qaadan haynaa. Muhiimadduna waxay tahay baarlamanku kolkuu shay u arko cillad ama wax ku arko inuu yidhaahdo sidaasi ma habboono, annaguna sidii aan habboonayn waan ka leexanaynaa, waana la falgelaynaa iyadoon lahayn xasarad iyo dhawaaq. Marnana ma jirto fadli ama priority ay kala leeyihiin xubnaha golaha ena joogaayey. Haddii annaga ay taxadar iyo naga tahay dadaal, markii naloo sheego ee qofku uu soo gudbiyo yidhaahdo sidani ma habboono, waajibkana saaran waxay tahay sidaa la soo gudbiyey inaanu wadar uga wada qayb galno. Waxaanu wuxuu ahaa taxadar iyo waxa wanaajiya, laakiin qofku hadduu arko xaaladda markaa jirta inaan sidaa u wanaajino. Marka intaas ahayd walaalayaal, guddiga joogtadaana laga soo jeediyey, sidaasayna munaasab ku tahay. Maya,